11-ka bisha sagaalaad waxaa loo dareeri doonaa doorashada madaxtinimada, baarlamaanka iyo deegaanka ee dalka Sweden. Iyada oo sanadkan doorashadan aada xasaasi u tahay, waxaa dalka gebi ahaan si xawliya uga socda ololaha doorashooyinka, iyadoo tartan adag ka dhexeeyo xisbiyada midigta iyo bidixda fog. Habeenkii xalay waxaa ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed soo qabanqaabiyey kuna lagu soo casuumay xildhibaano u badan Soomaali, hadafkuna ahaa in kor loo qaado muhiimadda ay leedahay in codka la dhiibto iyo in xildhibaanada sanadkan sharaxan usoo bandhigaan waxyaabaha ay u qaban doonaan shacabka haddii la doorto. Waxaana aada la iskula lafaguray, su-aalana la iska weydiiyey arrimaha ku saabsan waxbarashada, caafimaadka iyo in xisbiyo badan u janjeersameen baryahan dambe dhinaca midigta fog. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Saddexda meel oo loo taagan yahay, waxaan rabaa in aan, maxaa la dhihi jiray, xisbigeenna waa xisbi u taagan dadka laga badan yahay, minority-ga ah. Khaas ahaan waxyaalaha aan doorashada ku gelayno waa, maxaa la dhihi jiray, afaaraha, because dad Muslim, dad Soomaaliya inta jooga maanta hadda waa maqasheen qof waxya banaanka, waa ogtihiin waxa ka dhacaya. Iskuullada muslimiinta hala xiro, ilmaha saan hala yeelo, qof ka hadlaayo ma laha. Soo sheekadan theatre theatre waayo waxa oo dadka banaanka ay maalin kasta ay journaalka idinku qoraayaan oo yacni iskuullada hala bixiyo, ninkan uu dhahaayo iskuulladiina hala xiro uu dhahoyaa muslim.
Liberaalka waxa weeye liberaalka aqoonta, iskuullada, integration, isdhexgal, inaan la kala soocmin.
Waddankan ka jirin ee iskuullada maamula, kuwaasi kale dib baan u hubinaynaa sida ay ula shaqeynayaan iyo lacagaha benefitiga waddankan ka qaadayaan siday u maareynayaan, taasi waan hubinaynaa. Laakiin iskuuladii kama soo horjeedno.
Caadina xeerku uu qeexan yahay, waxaana la iska rabaa iskuuluna waxay xeerku leeyahay mar walba oo nidaamka xeerka iskuulka la raacay, iskoolka uu lacagii iskoolka lagu talagalay jeebada la gashanayo, taasaa laga soo jeedaa.
Laakiin meesha waxaa xaqiiqo ah waxa waaye odayaashii baaba-ay ilaa duqi la dhex jiray Göran Persson marka saqiir ba ahaaye. Odayaashaas baa la isku dayoyaa in la soo celiyo. Odayaashii Sverigedemokraterna aadeen baa la rabaa in la soo ceshto. Waxaana lagu soo ceshan karaa ina förorten la qanjaruufto, ina la qanjaruufto dadkii oo ku bahdilnaa siyaasadda oo hadda oo lugahan kula jirno. Marka erina way isbedesha, laakiin masiibada waxay imaan doontaa doorashadan 9 maalmood kabacday dhammaanaysaa, waxay imaanaysaa 4ta sano lagu soo fool leh.
Tan aad ka hadlaysaan oo ah dabaysha meeshay u socoto, yacni siyaasadda dhinac kastay u socotaa. Siyaasadda 4tan sano dambena way isbedeshay, cunsuriyaddiina way soo badatay, waad ogtihiin. Sidee aan wax ku bedeli karnaa? See wax aan ku qaban karnaa? Socialka keliya indhaha inay qabato ma aha. Magaaladeena kheyr Allahna siiyo, Social Dimuqraadina indhihiina ay wada qabtaan. Social Dimuqraadina wax badan oo wanaagsan uu sameeyey, wax badan oo qaldanna uu sameeyey.
Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa haddaba la hadlay MMTV qaar ka mid a musharaxiinta kulankaasi kasoo qayb galay uu soo qabanqaabiyey ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed oo aanu su-aalo ku weydiinay.
Waa hagaag, Faatima Nuur, kusoo dhow MMTV. Maanta kulankan aad Soomaalida kula kulanteen idinkoo siyaasiyiin Soomaali ah, maxaad kala tegeysaa?
Waxaan kala tegaya inay dadkayga dad aqoon leh yihiin, inay yihiin dad go'aan kaligood gaari karo, inaysan dhegaysan dadka propagandada baartiyaasha kale ku sameeyo. Waxaa qurux badan markan aniga meelahan oo kale aan imaado ama debate kale oo waddanka dhan aan ka galo, waxaan anigu qaban karo inaan sheego, inaana baarti kale attack loo sameynin. Waxaan rajeynayaa faa'iidada yar aan ka arko baartigan cusub. Waxaan u malaynayaa ee ku oorkacsanayaan Soomaaliyaan nahnay, Islaamaan nahnay. Ninka u taliya waa nin Turki ah. Muxuu Soomaali u noqon waayey ninka madaxda uga ah?
Laakiin adiga weeraray xisbi kale, imka hadlaya xisbiyadeen is weerarin.
Waxaan mama weeraraayo, waxaan muxuu u noqon waaye, muxuu u noqon waaye, waa lagu oorkacsanayaa. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay inta kale aan fadhinay dadkeena waad aragtaa oo midigta ah, respectful waan isi siinaynay, waa la isduraa. Aniga Faadimo ahaan baartigayga wuxuu u rogaa oo u dagaalamay 1911-kii xornimada, wadna sinaanta, in xaq la siiyo dumarka, in xaq la siiyo waayeelka. Maanta aan u dagaalamayaa caafimaadka, iskuullada, futureka caruurta. Waxa weeye waxbarashada. Cunugu markuu waxbarasho helo, markuu helo maxaa la yidhahdaa, football interessant, wuxuu uu cayaarta kubadda, cayaarta basketka, music hadduu rabo inuu barto, computer play hadduu rabo inuu barto, ma waqti uma helayo criminalka inuu dhex galo. Waalidkii Iyo caruurtii waa inay waqti isku helaan, waa in ilmihii la mashquuliyaa, waa in la siiyaa waqtigooda, waa in la siiyaa waxay u baahan yihiin.
Sidee isku qabanaysa markaa waalidiintii? Labadii qof waa inay shaqeynayaan, wala waqti lama haya leeyahay, waa labadii qof shaqeeyaan, noloshii baa adkaatay, sidee la isku waafajinaya?
Example nool baan aniga ah, afar caruur baan dhalay, alxamdulilah, Ilaahay u joogaan. Midna waa looyarad, midna waa takhtarad, labada wiilna waxay noqdeen injineero computer iyo injineerka badda. Waxaan kuu sheego, kaligay baan ahay. Maxaan ragga aan maanta u dhahayay in aabbaxumaa jir, kaligayaan soo korsaday. Maantana cunug Ilaahay horta wuxuu kuu qoray ma weynaysid, iga qaloocsama ma jiro. Cunuga markaad interest siisid, markaad siisid go'aan aad leedihid, Swedishka kuuma imaanayo. Aniga ma aha in förening lacag aan siiyo, waa in waalidka la siiyaa caawinaad.
Marka ismac mukum Fatima, waxaan doonaan kula diyo saddex qodob kuugu muhiimsan oo aad la shir tegaysid amba aad doorashada ku gelaysid noo sheeg.
Iskoolka, integrationka, isdhexgalka iyo iskoolka, isdhexgalka iyo cimiladu isbedeshay.
Maxaad ka duntiin xisbiga markaa cagaarka amba Miljöpartiet haddii aad ka wada shaqeynaysaan?
Wax badan baan ku kala duwanahnay. Ma ogolo iskuullada markay yihiin kula kala jaada, kuwa dowlad iskale, kuwa kommun iskale, kuwa privat iskale. Aqoonti baa tartan ah. Iskuulka fiican bay waalidka dooran karaan, ayaguba doonayaan. Cilimadu ma aha in baabuurta la joojiyo, in basiinka kor loo qaado. Waa aragtaa maanta dadkeena taxi bay wada wadaan, shaqa la'aan baa ku dhacday maadaama basiinka kor u kacay. Annagu waxaan doonaynaa cilimada inaan bedelno, inaan helno green oo ah koronto iyo wixii lamid ah.
Aad baad mahadsantahay, Fatima. Raag, waxaad sheegtaa saddex qodob oo kuugu muhiimsan adigoo doorashada ku gelaysid.
Doorashada Miljöpartiet waxay ku gelaysaa saddex qodob ugu muhiimsan. Waxay ku gelaysaa waa in la yareeyo waqtiga bulshadu ay aad u sugaan caafimaadka, kobcinta, adkeynta caafimaadka iyo in la siiyo shaqaalaha caafimaadka shaqeeya mushaharka loo kordhiyo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadnana waa inaan iskuulka aan adkeenaa, horumarka iskuulka aan ka shaqeynaa. Sweden caan waxay ku ahayd iskoolaad wanaagsan, sharaftiinana dib u dhacday. Waxaan rabnaa taas inaan dib u soo celino. Ta saddexaadnana waxa weeye inaan dadka ajaanibka xuquuqdooda, dadka migrationkana inaan adkeeno oo aan ku dib lagu laabto arrintii oo ahayd muxuu ahaa sharci joogtaha, sababtoo ah 5-tii sano ugu dambeysay sharci kumeelgaar dadku wada helayeen.
Waase waxaa laidin ku eedeynaya inaad maaragtay gaaska idinku kor u qaadeen, baatroolka aad kor u qaadeen, oo idinku aad ka dambeysay inaad dadka ku kicisaan bensiinka.
Kolley siyaasaddu way badan tahay. Qaybta miliga markay tahay, qaybta gaaska markay noqoto, ha bayada ama gaaska markay noqoto, waa arrin jirta weeye. Gaaskan kor loo qaadayo sabablaan looma qaadayo, wuxuu ka soo horjeedaa beyada ayuu ka soo horjeedaa. Nin walba marka hore gaari wata, shidaal gaari wata, waxaan is leeyahay hal karoon ama laba karoon oo dheeraada wuu bixin karayaa mustaqbalkiisa, ayatiinkiisa dambe inay wanaag, jawi wanaagsan ku noolaan karayaan, beyo wanaagsan ku noolaan karayaan. Nin walba darawala 2 karoon oo dheeraada ma dhibaysaan is leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Ismaaciil Cali, kusoo dhawo MMTV mar labaad. Horena waan isku aragnay baan ku rajaynayaa. Waa maxay saddexda qodob ee aad maanta halkan kala tegaysaa?
Saddexda qodob ee ugu muhiimsan halkan aan kala tegeen waxa weyn, marka koowaad, inaan soo bandhigno siyaasaddeenu waxa ay tahay, waxa aanu uga gol leenahay xaafadan waxay tahay. Labo, waxaan halkan uga tegaynaa maanta in dadkeenu, shacabkeenu halkan joogay aynu u sheegnay siyaasaddu siday tahay iyo go'aankeenu waxa uu yahay, iyo sidoo kale waxqabadkaanu damacsanay inaanu sameyno 4ta sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, golayaasha kala duwan ee dalka Sweden.
Waxaa laidinku eedeynaya inaad xisbiga Moderaadka oo kale aad la shaqaynaysaan, xisbiga Moderaadkuna la sii shaqaynaya SD, idinkuna aad leedihin SD weligeed lama shaqaynayno. Sidaas ku waafajinaysaa?
Moderaadku waxaan kula shaqaynaynaa haddii uu ka soo tego xisbiga SD oo ah xisbi cunsuri ah, markaas waanu la shaqaynaynaa. Alliance waxa la oran jiray ama isbahaysigii hore aanu ahayn baan dib u soo celinaynaa, laakiin inta ay la shaqaynayaan xisbigaasi la shaqayn mayno.
Maxaa is leedihin waad ka baysaa horta, is leedihin waad kusoo kordhin kartaan haddii aad la shaqaysaan xisbiga matalan socialka kale?
Socialka haddaan la shaqaynayno, mar kasta waxaan hordhigaynaa shuruudaha aanu leenahay. Shuruudahan waxaa ka mid ah shirkadaha in sare loo qaado, canshuurta in la dhimo, in muxuu ahaa dalkan iyo mujtamaca kala duwan dalkan degan in ixtiraam la siiyo, iyo sidoo kale in laga fikiro horumarka guud ee dalkan ku dhisan yahay.
Waa maxay haddaba hal iyo laba qodob ood gaar ahaan xaafadan Soomaalidu u badan tahay aad u qabanaysaan?
Haddii doorashadan ku guulaysan xaafadan ay Soomaalidu badan tahay, waxaan u ballan qaadaynaa ama qorshaha noogu jira inaynu samayno mashruuc weyn oo loogu magac daray Järva Stadspark, oo mashruucaas oo ku kici doono 10 bilyan oo karoon, oo wuxuu ka koobnaanaya mashruucaasi 12,000 oo guri oo ka kooban guryo iskood loo leeyahay la iibsanayo iyo kuwa kir ahaan lagu degayo, tareen ka dhex shaqayn doona xaafadan, iyo sidoo kale suuqyo waaweyn oo gaaraya 140 quadrat mitir.
Ugu dambeynta, intaan weli go'aansanin inay codayaan, maxaad leedahay?
Waxaan kula talinayaa inay xisbiga Centerpartiet codka siiyaan.
Oo si loo difaaco cunsuriyadda, looga soo hortago, isla markaa xisbiyadan bidixda ah iyo midigta fog looga hor yimaado. Centerpartiet meeshuu aado ayay cadaaladdu iyo sinaanta iyo soo dhoweynta Swedish.
Aad baad mahadsan tahay. Ahlan Maxamed Nuur, maanta kulanka maad ka qayb gashay Soomaalida aad kula hadlayseen. Saddex qodob aad kala tegaysid kulankan waa maxay?
Saddexda qodobo aan kala tegayo horta waxa waaye, mar kastaba waxa faa'iide ah oo alxamdulilah ah inay Soomaalida iskugu imaatay oo ay dhegaysato siyaasiyiinta iyo isla markiina ay ka fekerto sida codkooda u cabiri lahayd. Muhiimaddu waxa waaye horta 9-ka maalmood oo dhiman inay maxay dadka isku duubnaanaan oo ay midnimo ka muujiyaan, inay codkooda dhiibtaan. Marka aad baa ruuxanta u xiiseynaya shacabka markuu daliil soo jeediyo, markuu uu iskarkariyo, waa markay dimuqraatiyada ruuxanta shaqaynayso. Soo anoo faraxsan baa meesha maanta uga tegaa.
Wagaag, waxaa laakiin hor xisbiga sosiyaalkaad ku jiri jirtay berigii hore, imkan bidix baad u gudubtay. Maxaa ku kalifay inaad laba xisbiga kale ugu digargoto?
Waxaa ka mid ah Social Democratan. Ani waxaan ahaa musharax xildhibaan baa u ahaa 2018-ka. Dadkoo dhan way ogyihiin inaa ahaa xilsuga xildhibaan baarlamaan oo Sweden, laakiin isla markiina waxaa xaqiiqo noqotay marka ani aan ka baxayo xisbiga Social Democratan inay siyaasaddii dhan ay 2018-ka ay ku galeen inay maxay ahayd kasoo horjeesteen. Vänsterpartietna waxaan ku doortana waxa waaye 2021-da sanadka hore inay maxay ahayd dowladda si kastaba iskugu daydaba, ama inay kariyaasha kordhiso, ama inay pensionka kasoo hor istaagto, ama inay xaquuqda shaqaalaha iyo midka shaqada dhiibahayo sharciga u dhexeeyey inay dowladda kasoo horjeesato. Waa Vänsterparti, waa kuwii oo ayaga xataa xisbi yaris ah inay dowladda ridaan laba jeer. Marka geesinimadaas baa run ahaanta aad ugu soo jiidatay. Anoo og Vänsterparti awalba siyaasadeeda inay fiicnaan tirtay, intee xoogaana geesinimo xoogaa ka laabtaanna aniga baa karbaashi doono.
Laakiin dad badan baa arkaya inay qalalaase ku riday Vänsterpartiet dowladdii, oy khalkhalisay oo dowladdii riday oy dhibaato u geysatay, markaa howlo badanna dib u dhaceen.
Taas horta waa been abuur. Waxaan been abuur un dhahay waxa waayena induu xisbi iyo baarlamaan oo loogu talagalay inuu shacabka difaaco induu shaqadiisa qabsanin, sidaas baa qalqal waddanka ku gelaya. Dowlad muhiim ma ahan, laakiin muhiim waxa waaye shacabka waxa ay dhibaato ku heeso inay siyaasad oo xal ah in loo keeno. Vänsterpartiet taas bay ka shaqaysay, dowladna inay dhismi kartana waa la arkaya.
Marka ma xisbigii baad ka tagtay mise mabaadi'dii baad ka tagtay?
An waxaan aaminsanahay xisbigii baa ideologiga ka tegey. Waxa aanay aaminsanahay Social Democratian warqad bay ku qoran tahay. Martin Luther King wuxuu dhaha tiray warqadda waxa ku qoran ka dhabeeya. Social Democratna ma ka dhabeynin. Marka anigana hooyo iyo aabbana miyay ahan meeshayda aan ku soo koray iyo eeryadeeda iyo Soomaali weynba inaan meesha ugu dadaali karo oo murqahayga u gelin karo, meeshaas baan ka doortay.
Ma laga yaabaa kana inaad kala baxdo, xisbi kala gasho hadhow?
May.
Kamaad ku jiraysa baad leedahay. Rajaynta baad ka qabtaa inaad soo baxdo ninka baarlamaanka haddaba gasho?
Taas waxay ku xiran tahay shacabka intay cabiraan kalsoonida ay qabaan, laakiin waxaan rajeynayaa inay run ahaantii shacabka ka fekeraan. 9 maalmood kabacdi lay dhammaanaysaa, laakiin inay ku fekeraan qofkan iyo xisbigan 4ta sano soo socoto muxuu igu matali karaa, oo taasna xisaabta ay ku darsadaan.
Laakiin haddana Soomaali badan marka joogto xisbiyo kala duwan matalaysa, markaasi maan la is odhan karin Soomaalida maadaama xoog usii badneen way kala wiiqi kartaa codkii oo inaad isla dhacdaan ba ay dhici karto?
Aniga Soomaali waxa ugu lafta kaftamaa markay dhahaan ma isreebtiin, waxaan ku dhahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo u tago ma dhahi karaa war isreeb saaxiib anaa madaxweyne noqonaya? Macquul maahan. Ilaahay baa qof bini'aadan kastaba hamiga ku abuuray. 50 dee xataa musharax tahay, midna munaafiq buu shacabka ku noqon karaa, midna waxa danka shacabka buu ka shaqayn karaa. Marka shacabka baa laga rabaa kii u shaqeeyey, kii u dadaalay inay u codeeyaan, laakiin dad inay isreebaan Soomaaliya ha suginina.
Ugu dambeyn, dadka badan ee aan codaynayna isle waxba kama faa'iidayna doorashada ee aan weli go'aansan xataa, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay 9-ka maalmood Ilaahay ka soo kow adaa power gacanta maanta ku haysatid. 9-kaas maalmood qashinkaas kaga darin.
Waad mahadsantahay Maxamed. Waagaga Haashim ee kusoo dhow MMTV. Xisbiga bidixda ayaad matalaysa maanta, saddexda qodob kala tegaysid kulankan maanta waa maxay?
Aad waa mahadsantaa brother, waa dhowahay. Saddexda qodob waxay ahayd guryaha, amniga iyo caafimaadka.
Maxaad sideed umadka u keenaysaan guryo fara badan?
No, anaga horta waxaan rabnaa dowladda regerinka inay mas-uuliyadda kala wareegto oo degmooyinka, maadaama maanta degmooyinka ay mas-uuliyadda leeyihiin ayna ku fashilmeen, dowladda rabnaa inay la wareegto arrintaas.
Marka dowladdu ma haysaa awood ay ku dhisto guryo oo weliba raqiis lagu deganaan karo?
Absolutely. Dowladda horta dowladda canshuurta dowladda ka baxdaa oo kommunada gaarsiisaa. Marka maadaama hadda lacagta dowladda ku harto, iyagana ay go'aansadaan, ay ogaadaan lacagta meesha ka baxayso, awood aad u fiican ay dowladda.
Intaas waxaa la odhan karaa dad fara badan baa cashuurta lagu kordhinaya, dad fara badan baa markaa ileen dowladdii wax weeyaan lacagtii waxay keenaysaa cashuurta. Marka dad fara badan inay dhaqaaluhu hoos u dhacin markii cashuurtii lagu badiyo dadka iyo shirkadaha.
Ma looma baahna canshuurta in la kordhiyo. Meelo kale Lacagta waxaa laga keenaya wax la dhaho RUT avdrag la dhaho.
Xagee laga keenaya marka?
Dadkan lacagta leh guryaha baararka ay ka dhistaan iyo oo lagu shaqaaleeyo guriga aa laga gooni karaa.
Dadkaas mayna shaqaysanin lacagta?
Haddii shaqaystaan, cabitaanka aad keliyaada qasan karta, waayo qof shaqaale u keensan oo dowladda kaa dhiibaysaa weli.
Maya, yani waxa waad leedahay guryo baan ku keenaynaa inaad dadka cashuurta ku dhisan dadka, marka waxaad leedahay maalqabeyntan lacag badan ka qaadanayna miya?
May, hadda fiiri, arrinta RUT la dhaho, sanadka dowladda waxaa ka baxda 50 ilaa 70 milyan oo koron. Lacagtaas waa lacag guryo dhis la gelin karo.
Aad baad mahadsan tahay.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.